Waxaa fududaatay in Maraykan loo tahriiba Madaxweyne Xasan Sheekh in la arko. Waxaa fududaatay Maraykan in loo tahriibo. Hal cunugoo faqaya oo saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh caana boore ku caba ma jiro. Xaq ma aha. Afartii sano horena waa ku qadnay. Wixii dowladda ka horraysana siisana asaa naga qaaday, tii ka dambaysaa waxna siisay asaa naga qaaday, haddana wax kama hayno. Siyaarta faqayaa dhigaaya, faqana Waceesle ducuu ka rabaa, boorkuna waa faqay ee Waceesle lama dhihin. Laakiin khidmooyinkan la akhriyaya, diinka la akhriyaa, faqay keligiisa ma dhalanay. Haarun iyo Jabraa'iil iyo Saleebaan ayaa la dhashtay, waa loola akhriyaa. Waceeslaa dhalay, war culusa Abgaalaa dhalay, macal Abgaal Abgaalay ku egtaa. Horena waa u sheegay, haddana waa idin sheegaynaa khidmooyinkiina saaka halkan lagu akhriyey. Allah nagu anfaco, tolkana tawfiiq Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa Waceeslow ula boocaad isugu kutubaysiin, qalbigana sida Daaroodaad iska tiraahdeen, Daaroodkaas saas u dhaqmee ee aad isku quslaysiin. Lama rabo ula booc in laisugu kutubo. Ninkii noogu dambeeye magac lahaaye Waceeslahaye dhintay, Maxamed Xasan Dooba u ahay, Allah u naxariisto. Aanoosaa ka horreeyey, Allah u naxariisto. Shalay waa nala joogeen, maantana waa tageen. Ninkii la sagootiyana waxaa la rabaa caloolfiyo in lagu sagootiyo. Ninkii noolna waxaa la rabaa inuu asna sharaf ku noolaado. Waxaan soo jeedinaynaa waxyaabaha dhidhilahoo jira inay meesha laga saaro, sida duqu u sheegana. Waxaan rabnaa xaajada inaan galno. Qofka hadda noo fududayso faqayow waa laydinka reebay, ciddina waa midna tidhaahdana waa mahadsantaan leenahay. Cidda cinyow keeni weysana xaajadeeda waa gelaynaa, duqowdaana ka rabnaa inay noo fasaxaan. Taas waa taas. Waxaan rabnaa marka xagga siyaasadda, niman yow, xaj maca alxaaja, ziyaartana Waceesle waa loogu yeeray, waxna waa noola jiraan. Niman yahow, waxay yidhahdeen nimankii iga horreeyey Waceeslaan xil ka rabnaa. Waceesle inta xil loo dhiiba lama dhihin qaybsadha. Waceesle walxaan ka rabna ma jiraan. Qalinka nimaa haaya, ninkuna Soomaaliyu u haayaa, qaaraankana Waceeslaa ka qaata ama Abgaal Ismaana ka qaata. Waxaan rabnaa inaad halkan noowada idinma lihin, noogey idinma lihin, xil idinkuna siiya idinma lihin, inta u marsiiya ilaan asaa la waayey. In loo tago, duqowda u tagtoo la arko, la yidhaha warmahaasaa waxaas ka jiraan, duqa waa laga waayey. Annaga waa u tagnay. Haddaataan sheegay nimaa u tahriiba faqaya Maraykan, anna waxaa lay diray Xasan Sheekh. Maraykankii hadduu galan Xasan waaye. Waxaa fududaatay in Maraykan loo tahriiba Madaxweyne Xasan Sheekh in la arko. Waxaa fududaatay Maraykan in loo tahriibo. Haddaan arkay haddana uma geli kartid, mar labaadaan tahriiba. Haddana qaraabada rag badanaan u tegey, xildhibaanaan u tegey, niman kaloo mas-uuliyiinaan u tegey, war madaxweynihii faqay u geeyaan idhi, waa ka keeni waaye. Aniga yaa tahriiba, asaan keena haddana, asaan qaraabadii intuu wadaan u geeya haddana. Walaxa u soo ballan qaaday, kamana hayno. Afartii sano horena waa ku qadnay. Wixii dowladda ka horraysana siisana asaa naga qaaday, tii ka dambaysaa waxna siisay asaa naga qaaday, haddana wax kama hayno. Madaxweynaha waa jecelnahay, gurigiisaan ugu tagnay, waa ugu ducaynay, diinaan ku saarnay, dadkii u duceeyay ayaan ka mid ahayn. Madaxweynuhuna naqday, ka naqsamayno oo hadda ma lihin ducadiyaan ka naqsana, ducaya habaar waa ballameenoo ninka duca u horraysa. Laakiin waxaan rabnaa inuu codkeenna inta maqlo faqay. Hal cunugoo faqaya oo saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh caana boore ku caba ma jiro. Xaq ma aha. Xaqaan xaqa waa ku dadaalana asaana yidhi xaqa inuu ku dadaalo saxiixaas ou keenaan ka rabnaa. Idinkuna inaad miidiyaha u marisiinaan idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Waceesle inuu midoobo, Abgaal midoobo, dadku isku duceeyaan. Sharaf iyo khayr badanaan idin rajaynaa, waana isku duceynaa, annaguna waa idin duceynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.